Muuse Ismaaciil bis ay rabaan inay gudkana geliyaan. Qabiil qofna may barin. Waa inaad soo barto haana hooyadeeda ogaado waxay jeceshahay. Waxay jeceshahay mataqaantaa? Waxay jeceshahay mataqaantaa? Ayeedeeda suuban, hooyadeed, Allah u naxariisto, markay la hadli jirta markaa yaraa, maalin kaste hooyo Milyuun way aamusi jirta. You know waxa ayeedeeda suuban u sheegi jirta Milyuun, hooyadeeda Milyuun? You know waxay u sheegi jirta? Wiilkan dhaaf, wiilkan dhaaf, wiilkan aabbihiisa iyo isaga dhaaf. Cali may ku sameen? Walaashada Yaasmiin oo dariiqa baxda may sameen? Waxay samaysay ayeedeeda, waxay dhahday wiilkaas oo dhicisa oo Maxamed ah oo Maxamed Saciido oo aqli ka hayo, wiilkaasba dhaaf. Way naga dhimatay, Allah naxariisto. So yaa la hadlaa hooyadeeda oo sheegaysa waxna? So xanuun aan u dhace, xanuun aan ugu dhace ba xanuunka mataqaantaa ma laga joogi karo. Meeshaan aa mingis lagu tumaa, meeshaanaa sixirka yeelo, beydkan mataqaantaa, dhulkan yaa habaare. Ma habaarkaygaba marka lai dulmeeye oo insuranceka lacagtiis dowladdiis laga xadaye inaaba dhinto? Haa, walaalayaal, walaalayaal, haddaa hooyo duco meel ku gaarayo, dee hooyo oo minga samayso maxay dhexgelinaysaa? Waxay dhahaysaa mataqaantaa oo ayada maaha, jinkaa ka hadlaya, jinka oo lacagta xoolada u qashay aa ka hadlaya afar jeer. Haddaaba jin, I drink water. I'm gonna drink some water. Love, I'm gonna drink some water. You know, we in Kenya, bro, you get dehydrated fast. Especially when you're in a house and this is all you have to deal with 24/7. And when you're far away, she lets the people know that you don't love her. So everybody I see out there, they always say, "Why don't you call your mom?" But when I'm with my mom, she treats me with complete disrespect. Bro, she came to America illegally. My brother is actually my uncle in America. Ninkay kufsade walaalkayga soo maahan oo laiga koro Cali Samatar la dhaho, Cali Cabaas Samatar. Maraykan wuxuu u imaaday ayaydeeda inuu hooyadiis yahay oo hooyadeeda cousinkeeda ah oo aniga inuu ii abti yahay. Been baa, ninkaas waa la dacweynayaa. What? Asaagiisa ha soo arko gurigo la joogo. Anaaba Maraykan bis ku kore, miyay fahanteen? Marka Maraykan ku kore, dadkayga aad damceen inaa asaagayga layga reebo oo aflagaado, miyay fahanteen? War waxaan yaab waay, yaab. Anaaba kacay maanta, anaaba meel istaage oo hooyadee u sheega, hooyo.
Why'd your friend eat me for lunch?
أعوذ بالله من
Hooyo markay caadi tahay mataqaantaa, ayadoo waay daacaddeeda waay ba markay dhiigeeda karayso waa jinka ku shaqayso. Mataqaantaa wuxuu magaciisa yahay? Magaciisa waa Gaal Waaliye, magaca kale waa Xamra, magaca kale waa Aqaaloome. Meelaa laisku galo mataqaantaa oo xaar ka uraayo oo meesha najaasba oo bay lacag oo i bixinaysaa inay dad
Bismillaahi.
Gurigaas soo gala ninoo hooyadeeda kor saarna arag, saasaa u fiiriya. Ani ma ogeen, waxaana 4 sanaa jiraa, iskuulka soo baxa, ma ogo. Waa fiiriya isaga hadaa gurigaas soo gala ninoo hooyadeeda kor saarna arag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyadiis nin kor saaran u arkay. Madaa ciyaar ka dhigaysiin iyo haddii kale adinkay nii taallaa iyo qosol iyo haddaa ka dhigaysiin maaragtay baraanki iyo qari iyo hasheegi hanoo daarin haddaa dhigaysiin. Dee ninkan waxaas buu ku hadlay. Maantay u darneed, marka maantay ugu darneedba ha mingisay tuntaa iyo sheekay aheede. Maantay ugu darneed wiil dhahayo Hooyadiisoo la kor saaran yahaa u imid, aabbihiisna ma joogayaa. Laba maroo aan ku qabto yiri. Milyuun maxay samayn jirta marka Soomaaliya? Milyuun maxay samayn jirtay? Macnaha say u jeedo sheekada, maxay samayn jirtay? He, yaa og he? Maxaa laga leexdaa? Ka leexa maxay tahay? Wiilkan asaa ka hadlooy, dhacdo ka hadlooyaye, kaalay ka hadla. Aamus iyo ha sheegin iyo ha ka hadlin hana dhihin.
Salaame Xasanow.
Wallaahi cusubay, maanta waaba naxayba aniga. Wax walba waa soo arkay, laakiin tan camal adig sheeko ma ku maqashay?
Wallaahi sheego kuma maqlan, laakiin midaan kuu sheegaa. Islaantan horta, wiilkan dhibaata horta waa idaa waxay dhihi jirta, waad ogeed, ficta baan ahay, abtigay baa ifuulay dhihi jirta, markhaatiga ka ahaydeen soomaa?
Haa.
Okay, wiilkeedu wuxuu caddeeyey in la fuulay isaga laftigiisa. Codkaas ma haysaa?
Ii soo dir codkaas. Waa asli, waa lay kufsada uu leeyahay.
Haa.
Walaalkiis.
Asaguna wuxuu yiri waa lay kufsaday oo wiilka la xiray oo xabsiga ku jira ay kufsaday uu yiri, ma garat?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Okay, wuxuu kaloo yiri islaanta waxay tiri wiilka kaloo xiran waa cidaheeda, ma fahanta? Waxay isla yihiin Daarood. Waxay dhihi jirtay ur mar walba ilma abtiya, ilma abti, ilma abtiyaan nahay, waa kaa xiga camal, macnuhu iga kaa xiga camal. Cunug waxaas laga soo koriyey oo qabiil madaxa laga buuxiyey oo cunug adiga aad dhasho oo Alla kaa soo gooyey oo xuduntaada waad aragtay ku beermo Ilaahay ku siiyey, adugu ma kala jeclaa lahayd ilma aad dhashay?
Maya wallaahi.
Cunugu waxaasoo ka sheekaynayaa. Soomaalina ma rabaa inay runta ka hadlaan. Islaanta dhahaysa 50 iyo may 48 nin aa xaaraan ugu fuusho leh aa waxaa lagu leeyahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caysay oo ridowday, aa waxaa lagu leeyahay maya, muslim waaye, waxaas ma dhihin, waa been, beenaa laga sheega. Fasahaadka ayadaa keentay. Waxa qaniis cararaa babliga aad aragtay maa milyuun markay soo baxday soo baxeen laas biyaanka banaanka taagan, naagaha waaweyn oo hadda lay laas biyaanaa nahana banaanka waxa taaganna ayadaa keentay. Horta waa inaad ogaataa masiibo wuxuu leeyahay wiilku weligu waa masiibo uu leeyahay. Fiiriya hadda realityga laga hadlaayo. Soomaali waxay rabaan indhaha inaan qarsanno. Allah, islaanta beenaa laga sheegaa, islaanta runta ma sheegayso. Hotel aan nin Mareexaana geystay xaaraanuna ugu wasay islaantii ilahi wadwa. Okay, 15 nina xaaraan ugu gustay, 48 ninna xaaraanay ugu fuuleen, ayadaa tiraada. Hadda maalin dhooto babligay la timid jaadka iyadoo cunaysa, waxaa ka dara qolkeeday soo furatay, waxay caynaysa maantoo dhan. Fiiriya, wadadaa soo qabsanaya, markay soo qabsato waxay caynay halba diinta kow. Waxay kaloo caynaysay waa Xasanow, wallaahi inaan been ka sheegayn, waxay caynaysay waxaa leeyahay waa kuusoo tukanaynaa salaad, waxaan kuu tukanaynaa, maxaa la dhahaa, salaada la tukada ii sheega, marka la tukado maxaa la dhahaa ii sheega. Markaasay salaadii caynay oo diintii caynay, waa la dhegaysanaa. Masiibadan ayadaa wiilkan ku barbaarisay. Wiilkan ilmo yar waaye. Aniga fiiri Xasan, meeqa jeeraad iga maqasho Xawaadle waa boqorro? Waa meeqa jeeraad iga maqasho? Maxaan ku safgarayna Qabiilkaan isticmaalahay ilmahaygu inaana aabahooda iyo qabiilka kasoo jeedo aana caayin, anaa isbaday, because maba rababa gabdhahayga inaan aniga qabiil macnaha haddaan xataa danqanayo inaan wax ka sheega ma rabo.
Badan.
Markii meelaha lagu haysta xataa waa ka dhacaa. Haye, waxaan kaa rabaa marka islaantan maa itiqula la dhaha. Hadda wiilkii la wada caynaa, balaayo Alla kugu rid, abartiisa u caaye, habarta ayadaa ku korisay, ayadaa waxaan bartay, ayadaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay cunug war Xasanow, Ilaahay kugu dhashay, 4 jir wax ma aniga fiiri, 3 sano wax ku xasuustaa, 4 sano wax ku xasuustaa. Xasanow, waxaa lagu leeyahay 4 jir wax ma xasuusto. War Soomaalidii ma wada biiray, wada cabeen, ma wada alkuliistiyaala? Soomaalidu ma nolosha ka wada dhaceen? War ma 3 sano markaa jirtaa wixii aad soo martay miyaada aqoonin? Aniga 3 jirkaygii waa marka aniga caafimaadkayga aan waayey. 3 sano maalinkan jiray waa maalinka aniga caafimaad iigu dumaysay, ilaa 11 sano qof disability ahaa. Haye, beenaa iska dhaadhicinaysid. Marka waa xasuustaa xilligii dhibaatada ugu dhacdo, aniga xasuustaa. Haye, halkaanaad imaanaysaan, waxaad la soo fuulaysaan ma 4 jiraa wax garta, ma 4 jiraa wax la fuula, wax kala yaqaan. Ilmuhu markayba 2 sano jiraan eeba isha kula raacayaanba markii qalad habartood samaynaa ama odagu samaynayo. Beenaalayaal wada beena hawaasiyaa oo iska dhaadhicinaya waa hawaniika kurtigina waxaa wey wada dhilaysatiin. Nacallaa waaridkiin ku yaale. Cunugaas dulmiyoo ku soo koray, abiyuusoo ku soo koray, waa cunug cunugii la dhashay la leeyahay waa in adeerkay soo ku noolaana. Cunugaas haddoosa sun cabinoo buro joogaa. Haye, waxaa lagu leeyahay habarta u nabay, ma 4 jiraa wax gartay? Allah, 4 jir wax ma garan, habarta beenu ku 2 jir wax ma garan aa lagu leeyahay. Sagaal waaridkiin wasa, beenayaal been iska wada buuxiyey. Ilmaha intaad qurun ka buuxdaan oo wasaq ku shubtaan oo hortiina lagu fulfuulo baa waxaad leedahay inqariyaan, inqari maayaan, banaanka usoo wada baxayaan. Caasiyad weeye. Caasi waxaa ah Qofka waxa waaye hooyadiis iyo asalkiisa lagu hor fuul ah caasiya. Maamulihii hore inoogu sheegto ayadaa tiri intaasoo ninaa ifuushay maalin lootay dheyd marka hoteela nin geysta xaaraan igu fula ayadaa laheed, ayadaa hadda jaad babil ku cunaysa, ayadaa wax walba sheegta, ayadaa tumata. Waxaa li waa tuntaa, maxay ahayd? Dhilla kaa indha adagaa la yidhi, dhilla weeye. Wiilkeeduna wuxuu sheegaa hal kelmad oo beena ou sheega ma jirto. Muudkana waa gal ku socda, wuxuu ku soconaa Xasanow.
Ha ha ha, waaba saa ujeedaba, beentaa maaha, because abkeeda naagtan waxaan ka sheegi jirtay abtigeeda iwasay, macalinkii dugsigaa iwasay, ayadoo dhehayso waa ku jirtaa. Diinta ayadoo cayna waa ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu salaam ayadoo cayna waa ku jirtaa. Milyuun wax walbay soo samaysay. Marka arrintan joojiya, qariya, yaa la sheegi. Maxaa wax Ilaahay qariyaa qarsoomay, waxaan banaanka yaalin. Inuu maanta soo fariisto sheego oo yidhaahdo nimankii ku waalneed habaar waa waxaan waa wax cuquba haddaa geysato adiga yaa waa saas. Maalmuhu victim hadday ahayd oo run sheegayso oo abtigeed wasay, macallin dugsi wasay, Ilaahay faraj buu u furi lahaa. Ilaahay qofka ma ciqaabo mar walba moogdo adig saan un kuma jiri lahayn. Something ay been ka sheegta naagtan, cuqubadiyaa marka aa kusoo wareegatay. Ay waxbaan qariyaa, waxbaan aniga haa sheegaa bam bum. Waa kanaa maanta wiilkeedii oo dhahayo sariirta ayaa nin korka ka saarnay, haddana bam, haddana bam uu yiri. Ka war maanta.
Agshimadooda waxaa taa ku hadlaa kaaga darankiisa.
Haa, saasuu leeyahay.
Haa, wallahi bilaa casra waa laga taqaanaa, waa lagu dhakabsada kuye maamadiiyo waxaan maqlay ur jug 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 aan maqlo yiri asaan guriga dalaq iro mugdi waxaan damco leerka inaan shido, asay tiri ha shidin fagaan iro sa cidlaan jeeriyaana. Cunug yaraa been sheegaya Xasan, ani mabl iga dhadhici karee.
Ilmaha been ma sheegaan.
Ma sheegaan carruurta, waxay arkaan kusoo koraan ay sheegayaan. Welibana actionkiisa u garaac, dadku ma fahmi mugta, Ingiriisna ma yaqaanaan soo maha. Kuye waxaa yeeraya jug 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 aa yeeraya, ayadaaba cadaysataba Xasan oo hadda fiir, dad waxaad arkay qolalay soo furnaya, maamadow caayey, beenow ka sheegay. Maamada ayadaaba maalin walba inta hor qarfurtaa halkaanay imaataasay tiraa hebel iyo hebel iyo hebel. Welibana sideed waa naagta keliya oo iskoor xirtay oo tiri 48 nina aniga aan iga dhaansatay. Haye, kii Mareexaana ugu dambeeyay tiri waxaan geystay tiri hotel oo ku yaala Kenya. Haddeerayna Xasan had markay dhayda hotel oo waxaan ku tuurtay hotelka. Haye.
Mardhowa ay hesha miya?
Ha, hadda midka ugu dambeeya miir ka qaaday, mid hadda miir ka qaaday sheegayda ay nafta ka
See miirka uga qaada? Waa waashmay leedahay.
Maye, rukubay tiri.
Haye.
Hoteelaan geystay tiri, asaan iska shaqaynay tiri. Manaa ma ku qabo maya.
Acuudu billaahi.
War islaantaan islaan dhexda maa wiilkii la yaaban yihiin. Bal Xasanow, Ilaahay kugu dhashay, cunug laleeyahay, cunugii ilmo aad dhashay aad kala jecesha ka waran. Ilmo adigu aad dhasho oo Alla kaa soo gooyey, kanaa igu cida, kanna waa shay aad leedahay, ma dhegeysan karnaa Xasanow?
Waa inay waalatay qoftaan haddi balaayada.
Ah, cunuga waa waashay, ayadaa waashay. Aye, nasiibkiiyayna ka badatay. Maalin waxaa jirta oo gurug baabi'iyey moogta Xasan, oo muraayadihii adduunka iyo baabuurkii oo qarbudaha jira moogta.
Hadda waa ka tegay miya? Banaanka muu ka joogaa?
Ha, hotel uu degan yahay. Waa laga wada soomaa marka maalinka uu rabo inuu dilo, uu rabo inuu dhammaystiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaah hanugu keen.
Wallaahi billah Xasanow, adduunyada intaan joognaa. War hadda kaniisiyada banaanka jooga maarta Xasanow. Wallaahi billah talaa banaanka iyadaa keentay. Kurta waxay soo wada baxay tiraasay banaanka wada yimaadeen. Magacyay u wada bixiyaba hina hebelkaa bucul waa taqaanaa, kaan Yaasmiin u bixiyey oo beenta markaan ceer ku riixi jiray wax xasuustaa soo maa? Banaanka u yeerto, mid kale u yeerto, mid kale u yeerto, ragga dham ayadaa banaanka. Haddana naagaaba banaanka yimid. Hadda naaga badan ay soo baxeen soo mugi oo le waxbaan milabsanaa.
Lesbian miya marka?
Bismillah, qolay soo furtaanba haa.
Qol caadi ah oo ma la arki karaa?
Qol caadi Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gaalaa Xasan, gaaladan hadda aad arkayda ayada raaceen.
Wax kasta.
Gaaladu waa isqari jirta mogteen. Nimankan gaalada iyo naagahan gaalada waa isqari jireen. Maalinkay casabada soo qaadatay banaankay usoo wada baxeen. Naagtaana waa dadku ma yaqaanaane, waa mindhaa, waa waxaa la yidhaha Soomaa waxaa soo bixi doona nin la yidhaahdo Sooma la dhihin
Sixjidaal.
Soomaan mindhaa naagtiyaa soo baxda, waa naagtii midhaa adduunyadan 9000 midhaa sanado badan ay nooshaxaan ka dhaqaan. Laantaan wallahi bilaa talla waa shaydaan weyn.
Gabagabadu
Aye, wiilkiyaa la habaaraa, la caynaa. Wiilku wuxuu kusoo koro uu ka sheekaynaa Xasan mogta. Wiilkuna waa xunsan yahay, waa ninka keliya lix jeer dhinta Xasan mogta oo miir daboolmay. Cunugan waa iska cunug xanuunsan dadku, laakiin inaad caydaan oo habaartaan maa waxay leedahay markii lasoo fulo la cay maa waxay yaa laga habaar, yaa laga habaar. Waa run, ayadaa dhashay, waa isku dhaleen waxaan. Yaa laga habaarin wiilkeeda, ha loo daayo.
Caasi waaye, ha loo qoro ay leedahay. Cunug yar oo ka war wadan ku dhashay maxaa caasi?
Ayadu maa dhahaysa caasi waaye?
U qoray tiri caasi waay, u qoray tiri qolkeeda ka dhigta, ha loo qoray tiri caasi waa. Caasi haddii loo qoray, haddii kale kala yaqaanaa. Cunugan maskaxaan u dhintay, habartiis maalin walba ay leedahay intaasoo ninaa meesha ku xaroota kuwa ku hayda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba la oynaya naaga, waxaaba joogaba Hindiya oo halkaa inta yimaadeen baashaala ahaaba jiraba ooynayaba, cunuga caasi waay, cunuga caasi. Cunug wuxuu kusoo barbaaro ku hadlaa wiilkii ila dhashow ku yiri. Bal Xasan fiiri, ay soo dhaweysay leedahay waa Cali Saleymaana la yidhaa, waa magaciisa mindha maaqa qabiilku ka dhashay miyaa maaqa waa magaciisa Cali Saleymaana la yidhaa, waa kaasankayga ay leedahay la yidhi. Kana waa fogeyna, waa ciddii sheegaysaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hal cunug Isaaq may dhashaa, doctor?
Yaa.
Ma hal cunug Isaaq bis ay dhashay miya? Ilmaha kale waa
Isaaqa gabadha kale maaqa ciday taa maaqan, gabar kalaa jirta.
Istii in adeerkeed qabo.
Gabadha xataa isti buur, gabadha xataa isti u bixida, Yaasmin isti u bixida.
Ha, istii oo kale waa tiri.
Hadda laakiin ninka adigu kuma istigaas laftiisa ka dhalay ilmaha moogta oo laba wiil ka dhalay, Cabdishakuur aa la yidhahdaa. Maalin hadda kahor mar game uu soo qabsayo Cabdishakuur aa la yidhahdaa.
Ma asaga laftigiisa ka dhalay?
Laftigiisaa ka dhalay, laakiin adduunka meel kale loo raacraacayo, waa arkaayo meel kale inay ka tuurayaan. Waa la dhashay, waa wiil isaga la dhashay, laakiin waa been, waa ist laba eeyo laba wiil oo korsadaa iyadoona ka dhala.
Wallahi isti waa iga yeeshay, wallahi caadi ma. Waa dhici kartaa.
Casaro waxa la yaabaa taqaanaa cunugu wuxuu ku ur Xasan oo aboowo Ilaah kugu dhashay, ilmahaas hadda aan haysto waxay kusoo korayso ka sheekay maayaan hadday arkaan rukubadii la yidhaahdo. Ha igu caddeynaa ka socota meeshaan. Cunugu waa ku sheega, cunugu waa xanuunsan yahay, wixii maskaxdiisa kow yaraantii hadda oo mogtahay, wixii aad kusoo kortay markaad xanuunsato waa sheegay horta mogtahay. Ma iga maqasha jaswa bil dhaqfeer toqfal habareji naag ah hadda korji ma maqasho oo ayaa la waa maqasho.
Ha, maxay ahayd? Waa waalneed miya?
Waa waalato, islaan reer Liibaanay aheedoo Quraceel ayaa gabar habarejiya lala guursaday, ma fahanti?
Hay.
Hadda waa qiso dhacdo, waa qiso beena maaha. Markaasay tiraa wiilkii waxay tahay raalliyaan ahay, arooska hala dhasalaxo ay bilowdo, ma fahanti?
Hay.
Meeshii arooskii markii laisku dabariday oo ninkii naagta waa taqabarka isku imaanayaan oo guriga lagala rabo, dharkii siiyataba ayadoo qaawanay bartii soo dhex istaagtaa le asay tiriyaa le jaswa bil dhaqfeer toqfal habareji ay ka bilowda meeshii.
Maxay ka wadaa?
Maamahayo caadi oo socota weeye, ma fahanti?
Hala joojiyo meelada hawsha.
Marka hadda islaantaan waa jaswa bil weeye, wallahi billah sheekada jaswa bil ka socota halkaan. Jaswa bil dhaqfeera ka socota wallahi halkaan. Maamuliyuhu waa dhaqfeer, wiilkeeduna waa mogta, waa riil ka hadlaa, dadkuna waa diidayaan. Cunuga cunugu xanuunsan waa wixii maskaxdiisa ku dhaco soo sheega horta mogta Xasan ilmuhu mogta markii Ma ogola, waa diidayaan.
Ma ogolee, dadki waxay ku leeyihiin dami. Hadaarin ma lagu dhaha adigu weligaa, ma lagu saas.
Waalidkaas lama dhaho caasi waa ilmahan, ilma wadamadan ku dhasho maahan, wadankii maaha, diin laguma soo korin ilmahan, doofaar qaansiiray cunaan, McDonald ay tagaan.